Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo maqalkayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo anigoo Hana Xuseen Maxameda. Qodobada warkeenani caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Shirgudoonka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa mudanayaashaasi ugu baaqay inay iskugu yimaadaan horaanta toddobaadka dambe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay in laba qof oo kale ay ka heleen cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay inay dhammaanba xidheen xuduudaha ay la lahaayeen dalalka jaarka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhex ka tahay muranka webiga Niil ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa magaalada Hargeysa ku daafurtay barnaamij cusub oo la baxay Tafseeriya. Xafiiska hogaamiyaha Jarmalka ayaa maanta shaaciyey ina maanta go'aansatay in la karantiineeyo kadib markii ay la kulantay dhakhtar qaba cudurka coronavirus. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkeenani caawa aad ku daawan doontaan. Iminkii haatanna u diyaargarooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.